Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo muddooyinkii u dambeeyey isku khilaafsanaa doorashooyinka sanadka laga filayay inay Somaliland ka qabsoomaan.
Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaraya, madaxweynuhu saaraya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay, walaalayaal, isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin, laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannae ayun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh. Waa wakhtigoodii, laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waan isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaystaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdaa loo garqaaday ee raaligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedhaa, deetana waxaa la dhahaa, walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega, iyagaa isku horreeya. Deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysaa. Te anagu tii baanu haynaa, waar kaala innagaas ku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina kooban u yeedhno. Dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruurna yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda laysku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. Waar imise shalay wax diidanaa, imise kale xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweyse qorigaas ku qaadanaysaa? Aniga ibna kalaado Xirsi shalay kulmiyaan ahay, britana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahayn, maanta intayna badboodsaana meel tegi maysa, berito markaa anagoo sacabada islaabayno walaalayaal isle. Waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda eryaalayna culaysiina, taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay, cid waliba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta, dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isla waa inuu qaataa in la garaaco, laga qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray dowladda cusub ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadalladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalina waanu wanaajinaynaa, waar hana wanaajinina aynu kala garbaxaan leeyahay intaa caawa dhaaf maayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah.
Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.